Taxanaheena Snowfall Season 5 wuxuu ka bilaabanayaa Juun 19-keedii 1986-dii. Afar dhalinyaro ah oo ka tirsan jaamacadda Maryland waxay inta ku qabsadeen baashaal yar, iyagoo islamarkaana sanka ka qaadanaya daroogada kookiinta. Len oo dhowaan loo doorto inuu ka mid noqdo ciyaartoyda kubadda kolleyga ee kooxda Boston ayaa isticmaala darooga weliba si xad ka bax ah, heer ay asxaabtiisa u cabsadaan. Lin mar kale ayuu daroogada sanka ka qaatay. Intuu istaagay ayuu koofiyadiisa xirtay, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka albaabka. Markii uu albaabka furay wuxuu dareemay xanuun, wuxuuna iska siibay koofiyadii. Halkii uu bixi lahaana wuxuu dib ugu soo laabtay kursigii uu ka kacay. Waxaa dhibaysay neef qaadashada. Saaxiibadiis way dareemeen in Len uu culays haysto, waxaana siyaaday xanuunka Len hayay heer uu si daran wadnaha ugu dhegay. Larry ayaa markaas cararay si uu ugu waco qolada gargaarka. Kuwa kalena waxay isku dayeen inay caawiyaan saaxiibkooda. Dhanka kale waxaan aragnaa diyaarad dul maraysa buuraleyda u dhow xeebaha California, waxaana duuliye ka ahaa Franklin. Wuxuu dib ugu laabtay garoonka diyaaradaha, halkaas oo uu ku dejiyey diyaaradda. Wuxuu u dhaqaaqay dhanka gaarigiisa, waxaana halkaas ku sugayay Black Diamond iyo Dallas. Waxay u sheegeen in saaxiibtiisa cusub ay soo wacday, kadibna way ka dhaqaaqeen si uu telefoonka ugu hadlo. Franklin wuxuu wacay xafiiska shirkadiisa oo loo yaqaano Westside Development. Betty ayaa ka qabatay telefoonka. Franklin wuxuu la wadaagay hanti ku taalla Pacific Coast Highway oo uu doonayo in lasoo indhindheeyo si ay u iibsadaan. Kadib wuxuu dalbaday in saaxiibtiisa loogu xiro koolka. Markay Franklin la hadashay waxay la wadaagtay fursad mashruuc oo gudaha Los Angeles ah. Si ay dalab uga diyaarisan ay u baahan yihiin inay ka wada hadlaan qaabkii ay u wajihi lahaayeen. Franklinna wuxuu ku wargeliyey inuu marka hore lasoo kulmayo ninka cusub ee CIA-da kusoo bedeshay Teddy. Kadibna way kasoo tageen aeroboorka. Franklin wuxuu imaaday guriga Grady, halkaas oo ay ka socotay xaflad. Tan waxay Franklin weydiisay hadduu keenay kookiin. Grady oo soo baxayna wuxuu tan u sheegay in Franklin uu hadda yahay ganacsade real estate ah. Franklin wuxuu inta u imaaday in Grady ay wada hadlaan, gudaha ayna galeen. Franklin wuxuu codsaday in loo kordhiyo daroogada uu qaadanayo, lana gaarsiiyo 300 oo kiilo usbuucii. Gradyna wuu ku farxay midaas, isagoo rajeynaya in kiilooyinkaas ay lacag badan u keenayaan. Franklinna wuxuu sidoo kale ka dabageeyey in qolooyin cusub ay waddanka soo geliyaan daroogo weliba si xowli ah, waxayna sababtay in kookinta qiimaheeda uu hoos u dhaco. Isaga ahaanna hadda wuxuu wajahayaa cadaadis uga imaanaya dadkii uu suuqa kula jiray. Gunti iyo gunaanadkii Franklin wuxuu rabaa in qiimaha laga dhimo, weliba calaa kiilo in laga jaro $1000. Grady wuxuu bilaabay inuu xisaabo isku dhudhufsado. Isla waqtigaasna Gustavo ayaa soo galay guriga. Grady Gustavo ayuu weydiiyey haddii Franklin uu ka codsado inuu siiyo 15 milyan iyo bar waxa uu ugu jawaabi lahaa. Franklinna wuxuu Grady u sheegay wax saxda ah ee xilligan ka jira magaalada. Grady CIA cadaadis ayay ku haysaa, weliba xagga lacagta. Haddii uu u geeyo lacag ka yartii laga filayeyna, waxay abuuri kartaa kala shaki soo kala dhexgala isaga iyo CIA, taasoo isaga ahaan aan u fiicnayn. Franklinna wuxuu ka cabsi qabaa in xitaa haddii qiimaha uu hoos u dhigi waayo qoyskiisa ay meel kale ka heli karaan daroogo qiimo jaban, ayna meeshaas ka iibsan doonaan. Taasna isaga dhib ayay ku tahay, wuxuuna kala jeedaa Jerome iyo Louis. Grady wuxuu kaloo ka yaabay Franklin iyo Gustavo siday shaqadooda uun ugu kooban yihiin, maadaama aysan ku mashquulin wax ka baxsan shaqadooda. Ugu dambeyn Grady wuxuu Franklin u sheegay inuu arki doono waxa uu ka qaban karo arrintaa. Louis iyo Jeromena waxay inta ku kaxeeyaan fardo. Louis waxay Jerome uga mahadcelisay inuu usoo raacay meesha fardaha lagu kaxeeyo. Jeromena wuxuu iibsaday labada faras ee ay hadda saaran yihiin, lahaanshahoodana waxaa keliya ka xiga inuu dhammaystiro waraaqaha uu kula wareegi lahaa. Wuxuu sidoo kale u sheegay milkiilayaasha inuusan rabin in qof kale uu fuulo fardahaas. Big Dion oo wata tubo bir ah, Einstein uu weheliyo ayaa Lee usoo galay. Leena wuxuu ku mashquulsanaa buuggiisa xusuus qorka. Waxaa bannaanka loogu hayay mid lagu tuhunsan yahay inuu kabo qaali ah xaday. Leena wuxuu weydiiyey sababtuu naftiisa halis ugu geliyey kabo darteed. Juwanna wuxuu ku doodayaa in shaqada darooga iibinta ay tahay shaqo aad u adag, beddelkeedna ay helaan lacag aad u yar, taasna ay sabab u tahay inuu falkan ku kaco. Lee wuxuu Juwan ku amray inuu kabaha bixiyo. Markii uu kabaha iska bixiyeyna tubadii birtahayd ayuu Dion ka qaatay, wuxuuna canqowga kaga garaacay Juwan, wuxuuna garaacayay ilaa uu dhiig kaga keenayay. Kadibna wuxuu u oggolaaday inuu kabihiisa iska sii haysto. Guriga Rob waxaa ka socotay xaflad uu isaga qabtay. Waxay sanka ka qaataan kookiinta. Iyagoo iska sheekaysanaya Josh ayaa kusoo biiray, wuxuuna sanka ka qaatay kookiinta isagoon cidna ka amar qaadan. Kadib gabdhaha ayuu isbaray, wadahadalkoodiina Thad ayaa kasoo dhexgalay, isagoo weydiinaya cid u fasaxday inuu isticmaalo kookiintooda. Josh markii hore uu iska indhatiray hadalka Thad, isagoo leh waa xafladda saaxiibkeyga, waana iska caadi in wixii yaala aan isticmaalo. Thad kuma qancin jawaabtaas. Intuu istaagay ayuuna baskoolad ku qabtay Josh. Gabdhihii meesha fadhiyey ayaa argagaxay. Joshna cabsi ayaa gashay, isagoo Thad ka baryaya inuu xaaladda dejiyo. Thadna aad ayuu u xanaaqsanaa heer ay gacantiisa gariirtay. Rob ayaa soo istaagay oo Thad dejiyey.
Marka hore inuu isdejiyey ayuu iska dhigay. Markuu Rob ka dhaqaaqayna, intuu baskoolada la soo baxay ayuu xabadka baalootooyin u fariisiyey Josh, waxaana meesha ka dhacay kala carar. Thad wuxuu markaas garwaaqsaday khaladka uu sameeyey, waxaana ii sawirantay isagoo Franklin ku dhahaya.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Robna wuxuu ku amray inuu gurigiisa uga baxo. Franklin wuxuu kasoo toosay gurigiisa cusub. Wuxuu akhriyey wargeyska oo lagu qoray geerida Len oo uu wadnaha istaagay. Kadib tababar ayuu iska galay, wuxuuna TV-ga ka maqlay dilka Josh oo uu sababay muran la xiriira cocaine. Waxaa intaas la raaciyey in booliska ay baadigoobayaan Thad, taasoo keentay in Franklin uu dareenkiisa oo dhan siiyo TV-ga. Saaxiibtiisa waxay kala hadlaysay arrimaha ganacsiga, halka isagana uu waxyaabo kale ku fekerayay. Wuxuuna soo jeediyey in heshiiskan ay la wadaagaan Jerome, Louis iyo Lee. Tanna waxay markaas usoo qaadatay maamaha ah: haddii aad rabto inaad si degdeg ah u socoto, keligaa soco; haddii aad rabto inaad meel fog gaartana, wadajir u socda. Franklinna wuxuu weydiiyey haddii labadaba uu isku rabo, iyadana waxay ugu jawaabtay aniga la soco. Grady oo banaanka gurigiisa soo fadhiistayna waxaa guriga ugu soo galay Teddy, wuxuuna iska dhigayay kormeere ka socda shirkadda biyaha iyo korontada ee Los Angeles. Muuqiisana waxyaabo badan ayuu ka bedelay si aan loo aqoonsan. Wuxuuna u sheegay inuu hubinayo inay si fiican u shaqaynayaan. Gradyna wuu ka shakiyey maadaama ay ahayd maalin Axada, caadiyanna aysan shaqaynin maalintaas. Teddy in lasoo amray inuu shaqeeyo ayuu u sheegay, hadduu cabasho qabana uu shirkadda u gudbiyo. Teddy wuxuu arkay qashinka meesha daadsan, wuxuuna gartay in meeshan ay xaflad ka dhacday. Haddana wuxuu arkay Black Diamond oo banaanka soo aaday, shaki ayayna ku dhalisay. Markii Teddy shaqadiisa uu dhammaystayna, Grady wuxuu akhriyey aqoonsiga u xirnaa Teddy oo aan ku qornayn magaciisa. Teddyna hadda wuu ogaaday qofka isaga lagu bedelay. Franklin iyo waardiyahana waxay imaadeen guriga Rob, iyadoo waardiyaha uu hayay hargab xoogan. Waxay ka degeen gaariga, Franklin ayaana albaabka ku garaacay. Tan ayaa ka furtay, halka Rob uu daawanayay TV-ga. Franklin wuxuu arkay Rob iyo asxaabtiisa oo aad u sakhraansan, halka Robna uu ka welwelsan yahay dilkii uu Thad ku geystay gurigiisa. Franklinna in Thad uu war ka helay ayuu weydiiyey, isagoo isla mar ahaantana guriga indha-indheynaya. Rob wuxuuba yaqaanaa halka uu Thad isku qarin karo. Franklinna wuxuu asxaabta Rob ku amray inay guriga ka baxaan. Koonfurta Los Angeles, kooxda LAPD oo uu hogaaminayo Bagley waxay baaritaan ka wadaan gurigan. Kan wuxuu tusay Rob ku jiray bacyar, isagoo u sheegaya inuu ka soo saaray qolka wiilka ugu weyn cidda. Bagley kuma qanacsana natiijada baaritaankooda. Isla waqtigaas kan oo la xirayay waxaa imaatay hooyadii oo argagaxsan. Waxay tuurtay raashinkii ay waday, waxayna u sheegtay inuusan afkiisa furin. Kadib kuwa wiilkeeda xiray ayay ku qaylisay, iyadoona ka dalbanaysa inay usii daayaan wiilkeeda. Bagley inay afkeeda qabsato ayuu ku amray. Haweeneydii waxay ka dalbatay inuu u sheego magaciisa iyo lambarkiisa aqoonsiga. Bagleyna intii uu siin lahaa wuxuu amray in iyadana lasoo xiro. Wuxuuna dib ugu laabtay gaarigiisa. Franklin wuxuu dib ugu laabtay gurigii ay hooyadii deganaan jirtay, waxaana la socday Rob iyo waardiyaha. Franklin wax kastoo dhaco kama daadegto in gurigan uu iibiyo, maadaama uu yahay gurigii uu kusoo barbaaray. Rob wuxuu arkay sawirka Cece, wuxuuna Franklin weydiiyey haddii uu hooyadii la hadlay kala tagoodii kadib. Franklinna mararka qaar ayuu la hadlaa. Kadib waxay galeen qolkii uu Franklin deganaan jiray. Franklin wuxuu Rob ka codsaday inuu la soo xiriiro haddii Thad uu la soo hadlo. Kadib wuxuu ka hubsaday ilaa inta uu Thad ka ogyahay howlaha uu Franklin qabto. Thadna wax badan kama ogaa, Franklinna wuu ka tegey. Dhanka kale, guriga Louis waxaa ka socota kulan qoyska dhexdiisa ah, waxaana qayb ka ahaa Lee, Jerome iyo Louis. Lee wuxuu dood ka keenay sida ay warbaahinta hadalhayn badan uga dhaliso marka la dilo nin caddaan ah, halka marka la dilo nin madow ahna aysan cidna ka hadlin. Franklinna wuxuu u sheegay isla marka uu Thad meel ku hubsado inuu xal u keeni doono dhibaatadan taagan. Isagoo sidoo kale u sheegay in Rob uu si xun ula qabatimay daroogada, noloshana uu ka dhacay. Louis iyo Jeromena kuma farxin in qof xogtooda og in daroogada uu la qabatimay oo aan la isku halayn karin. Franklinna wuxuu niyadda ugu dejiyey in isla marka uu arrinka Thad dhammeeyo in Rob ganacsiga uu ka saari doono ilaa daroogadan uu la qabatimay laga nadiifinayo. Louis waxay culays u aragtaa in Rob laga saaro ganacsiga, maadaama uu qayb weyn ka yahay iibinta daroogada. Hadday darooga socodsiintooda ay yaraatana, waxay sabab u noqon kartaa in qiimo dhimis ay ka heli waayaan Grady. Waxay sidoo kale Franklin u sheegtay in kuway daroogada kasii gadayeen ay ugu hanjabayaan inay si toosa ula xidhiiri doonaan kuwa Kolombiyaanka ah oo daroogo raqiis ah keena. Franklinna in markuu arrinta Rob ka dhammaado inuu iyagana u jeesan doono ayuu u sheegay. Sheekada waxay maraysaa wixii xal u baahda Franklina leh. Intii uu kulanka socday, Franklin ayaa arkay shaqaale warkooda dhegaysanaya, isla markiina uu iska ceeriyey. Wanda xilligii daroogada laga nadiifinayay waxaa kasoo wareegatay hal sano. Waxay tagtay guriga Franklin, halkaas oo ay deganeed tan iyo markii ay ka guureen Cece iyo Alton. Waxay gudaha guriga ku aragtay Rob, waardiyahana wuxuu jiifay fadhiga. Wuxuu kusoo toosay hadalka Wanda, wuxuuna u qabay in Franklin uu inta usoo diray. Wandana waxay la yaabaneed waxa uu Rob ka qabanayo gurigan.
Waardiyahana wuxuu u sheegay in Franklin uu soo laaban doono, wixii jirana uu isaga ka dabageyn doono. Wixii intaas ka horeeyana inay isha ku sii hayso ayuu u sheegay, wuuna ka tegey. Wanda waxay soo fiirisay qolka uu Rob jiifay. Robna wuu qandhanaa, waxayna weydiisay haddii uu wax u baahan yahay. Wanda waxay gurigan degan tahay 6 bilood, maadaama aysan jirin cid ku dhiiranaysa inay kiraysato. Lee ayaana ka dambeeyey in Wanda la dejiyo. Kadib Wanda waxay Rob u sheegtay inay soo martay xaaladdan uu hadda ku jiro, waxayna ku dhiirisay inuu adkaysto si uu daroogada uga sifeeyo jirkiisa. Louis iyo Jerome oo wada jooga waxaa loo sheegay in nin iyada raadinaya uu u joogo, wuxuuna ahaa Bagley. Louisna dhankiisa ayay soo aaday. Bagley wuxuu sanka ka qaatay kookiinta, wuxuuna isla markii weydiiyey meesha uu Romeo ku sugan yahay, isagoo u sheegay weerarkii ugu dambeeyey ee uu qaadayay inuu ku qaaday gurigii u malaynayay in lagu kariyo roog. Nasiib xumo, wuxuu ahaa guri ay degganaayeen carruur iyo hooyadooda, waxayna dhaleeceyn badan kala kulmeen madaxda ka sarreysa. Kadib wuxuu soo hadal qaaday geeridii Len ee ay kookiinta sababta u ahayd iyo in Los Angeles xaaladdeeda ay aad u kacsan tahay. Wuxuu rabay in Louis uu u adeegsado shaqadiisa. Louisna baxar ma rabta inaysan caawin karin ayay u sheegtay. Si uu u sabtana wuxuu kula taliyey inay LAPD ku yeelato qof isaga camal ah oo beri markay wax ku imaadaan garab u noqon karaa. Louis hadalkaas uma bogin, iyadoo afkeeda kala qaadin ayayna ka dhaqaaqday. Subaxii, Rob markuu soo kacay wuxuu cabay koob biyo ah, kadibna wuxuu xirtay funaanadiisa, wejigana wuu qarsaday, wuxuuna rabay inuu baxo, isagoona ogeyn in Franklin uu miiska cuntada ku sugayo una diyaariyey coffee. Franklin ayaa u wacay si uu coffee u cabo. Robna wuxuu u sheegay in Thad uu la soo xiriiray, uuna og yahay halka uu joogo, balse wuxuu u baahan yahay inuu madaxa furto si uu ugu tago oo uu la hadlo. Markuu Franklin weydiiyey meeshuu Thad joogo, Thad wuxuu ku sugan yahay guri ay qoyskiisa leeyihiin oo ku yaala meel ka baxsan magaalada. Rob wuxuu Franklin ka codsaday inuu siiyo qor iyo gaari si Thad uu u soo dilo. Franklin wuu ka diiday inuu keligiisa aado, wuxuuna u sheegay inuu waardiyaha raaci doono. Rob wuxuu taagan yahay Thad wuu shakinayaa haddii uu waardiyaha igu arko. Franklinna kuma kalsoona Rob, maadaama uusan nadiif ahayn, lagana yaabo inuu baskoolada ku dul fikaro oo sidaas lagu dilo. Rob hadday saas tahay, Franklin ayuu ka codsaday inuu naftirkiisa raaco. Franklinna wuxuu Rob ku amray in Thad uu la xiriiro una sheego inay usoo socdaan. Kadib wuxuu u sheegay inuu waardiyaha siin doono xoogaa darooga ah si uu xaaladiisa u dejiyo. Wuxuu sidoo kale u sheegay in Thad iyo arrinkiisaba ay kusoo dhammayn doonaan saxaraha fog si uusan mar dambe caqabad ugu noqon. Markay taas kasoo dhammaadaanna uu Rob geyn doono meel daroogada looga nadiifiyo oo heer sare ah. Wuxuuna ka dalbaday inuu ka ballan qaado inuusan daroogo dambe dib ugu laabanaynin marka laga nadiifiyo. Robna wuu oggolaaday. Markay isa soo raaceen, Rob hadal ma daayo, isagoo ka sheekeynaya mar ay ku dhaceen waddo ay baaris ka socotay. Markuu sheekadiis dhammaystayna wuxuu waardiyaha weydiiyey waxa uga dhiman meeshay u socdaan, balse ma dhowa safarkooda. Rob wuxuu Franklin ka dalbaday inuu bastooladiisa siiyo. Franklinna wuxuu u sheegay inay ku jirto qaybta dambe ee gaariga. Waardiyahana gaariga wuxuu istaajiyey waddada dhinaceeda, wuxuuna u soo saaray baskooladiisa. Waxay dib u sii wateen safarkooda ilaa habeenkii ay kasoo gaarayeen gurigii uu Thad ku dhuumaalaysanayey. Markay gaariga kasoo degeen waxay arkeen Rob oo ay haddana daroogada hayso, isla markiina sanka ayuu ka qaatay. Waxayna soo wada aadeen dhanka guriga. Thad oo dab ku ciyaaraya ayayna arkeen. Markuu Rob u wacay wuu naxay Thad. Markuu waardiyaha baskoolad ku arkayna qorigiisa ayuu ku qabtay. Franklin ayaase ka celiyey isagoo u sheegaya inuu waardiyihiisa yahay. Inay dejiyaan ayayna isku dayeen, wayna ku guulaysteen. Gudaha ayayna u gudbeen. Thad qorigiisa fadhiga ayuu dul dhigay, waardiyaha ayaana ka qaaday meeshuu dhigtay. Thad waa warmoogay, wuxuu Franklin ka dalbaday inuu baasaboor cusub usoo sameeyo maadaama uu CIA la shaqeeyo. Beddelkeed Rob ayaa baskoolad ku taagay. Tii ugu horreysay wuu la gafay, tii ku xigtay ayuuna garabka kaga dhuftay, waxaana lagu amray inuu dhammaystiro oo uu toogto. Robna ma rabin in saaxiibkiisa uu ku dilo gacantiisa. Markuu Franklin indhaha ku gubayna wuxuu ku khasbanaaday saaxiibkiisoo baraya inuu gacantiisa ku toogto. Thadna sidaas ayaa looga takhallusay. Waxayna meydkiisa kusoo qaadeen qaybta dambe ee gaarigooda, waxaana meel dheer ka bixaysay heestii ahayd. Markay soo dejiyeen ay qabriga u qodi rabeen, Franklin Rob ayuu ku ammaanay shaqaduu qabtay, wuxuuna siiyey fursad uu ku cabo roogii uu qabatimay. Siday meydkan u asturan oon usoo laaban doonaaye. Franklin waxaa subaxii soo dul istaagtay saaxiibkiisa, wakhtigan uu jiifo ayayna la yaabanayd. Markuu u sheegay inay xalay soo daahayna wuxuu kusoo daahay ayay weydiisay. Franklinna fashil marabe lama wadaago. Markay ku adkaysayna wuxuu u laxameeyey inuu booqanayay saaxiibkiisa oo iskuulka isla dhigan jireen. Saaxiibtiisana waxay markaas u sheegtay inay uur u leedahay, qorsheedana kuma jirin inay hadda hooyo noqoto. Waxay Franklin ku wargelisay in noloshan kale uu kasoo dhammaado oo aysan rabin in canugeeda uu noloshaas saameeyo.
Franklinna wuxuu ka ballan qaaday in nolosha daroogada uu kasoo dhammaan doono. Saaxiibtiisana iskama aamintee way dhaarisay. Aan dib ugu laabano siday u astureen meydka. Waardiyaha iyo Rob waxay qodayeen qabriga. Rob suu u joogo waxay ka qabataa inuu ka hadlo dayaxa iyo cirka. Franklinna wuxuu cirka uga tilmaamay dayaxa inuu ku mashquuliyo ayuuna rabay. Markuu Rob ku mashquulayna, Franklin baskooladiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna madaxa ka jibiyey saaxiibkiisa Rob, wuxuuna ku fuliyey maamahdii ahayd qoriyo qiiciisa waa laisla tuuraa. DJ-gana wuxuu meel fog ka dhawaaqaba wuu soo wada baxay. Waardiyaha wuxuu ka yaabay Franklin waxa uu sameeyey. Maalintii, Franklin iyo xaaskiisa waxay tageen meel buur ah oo u dhow xeebaha Los Angeles. Franklin wuxuu u qorsheynayay inay halkaas ka dhistaan guri cusub si ay nolol cusub u bilaabaan. Inay daacad tahay ayuuna weydiiyey, iyadana inay daacad tahay way u xaqiijisay. Franklin wuxuu horey usoo arkay dad badan oo intuu aaminay khayaanay, dhabarkana ka toogtay. Haddana ma rabo inay qoftan ay sidaas ku noqoto. Haddii seasonadii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.